Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba ood caalamka ka joogtaan iyo si walba oo aad inoo daawanaysaan. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aadna gelisay. Annagana sidoo kale waxaan kaaga mahad celinaynaa teemkiina qaaliga ah ee aadna siisaan. Waxaana mar walba diyaar u nahay inaan idinla socodsiino wax walbo ama aan maqalno ama aan aragno intaba. Hadda maanta waxaynu wadaagi doonaa ama aan ka hadli doonaa fanaanada Farxiya Fiska oo gabi ahaanba fanka isaga fariisanayso kadib qoraal ay soo dhigtay beejkeega gaarka ah. Fanaanada ayaa in muddo ah ku jirtay fanka, iyadoo aan ku xasuusan karayno heese badan oo hergala oo ay qaaday fanaanada. Laakiin ugu dambeyntii fanaanada ayaa go-aankeeda ku qaadatay in ay iskaga fadhiisato gebi ahaanba fanka, maadaama uu in badan ay kusoo jirtay. Sida aanu ka warhayno, fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa meel walba ay joogaan fanka markii in muddo ah ku jiraan waxay la yimaadaan inay iskaga fadhiistaan mar waliba. Sidaaynu aragno fanaaniin badan oo uu ka mid yahay fanaanka weyn ee Qoomaal oo hadda ah sheekh ayaa isagana isaga fadhiistay, sida iyo fanaaniin kale oo aada u fara badan oo ayna soo koobi karaynin ama ayna kow iyo laba midna odhan karaynin. Bal aan usoo noqono mawduuceeni. Fanaanada Farxiya Fiska haddii ay fanka ka fadhiisato ama ay ka baxdo, maxay la bixi doontaa, maxayna taageerayaasheedii dareemi doonaan? Sidaanu ka warhayno, fanaanada ayaa leh taageerayaal aada u fara badan, iyada oo sida aanu ka warhaynay dhowr show oo dambe ku qabsatay wadanka ay ku nooshahay Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London iyo magaalooyinka kale ee ku dhow dhow. Fanaanada ayaa go-aankeedii hadda wuxuu yahay inay gebi ahaanba fanka isaga fadhiisato, iyadoo horena u shaacisay mar inay iska dhici doonto ama ay iman doonto waqti ay fanka ka fadhiisanayso. Qoraalka ay soo dhigtay ayaa wuxuu u qornaa sida tan: tiri gebi ahaanba fanka halkaa ayaan kusoo afmeerayaa, waayo waa la gaaray waqtigii aan ugu talagalay ama aan jeclaa amaba aan doonayay in aan fanka ka fadhiisto. Fanaanada ayaa magac weyn abuuratay, iyadoo dhanka kalena ahayd jilaa ka mid ah Universal TV. Sidaad ku xasuusataanna riwaayado fara badan ayay jeshay oo ay ka mid tahay Qooto Qooto iyo riwaayado kale oo aada u fara badan. Sida aanu ka warhayna, fanaanada kumay soo qorin haddii ay ka fadhiisanayso jiliinka dhanka kale iyo haddii ay jiraan asbaabo ku kalifaya in ay fankaba gebi ahaanba isaga fadhiisato. Laakiin sida ay qoraalkeeda ku sheegatay, waxay sheegtay keliya inay ka fadhiisanayso fanka, aysan ka fadhiisanaynin wax kale may soo hadal qaadin. Arki doonne meesha ay ku dambaysa hadal haynta iyo haddii ay uga hadli doonto si muuqaal ah iyo haddii ay ku daysan doonto qoraalka intaba. Sidaan ka warhayno, fanka ayaa hadda wuxuu iska noqday guri markii la doonana la galo, markii la doonana laga bixi karo. Fanka Soomaalida ayaa wuxa uu mugdi sii galay markii dad badan oo aan fanaaniin ahayn ay soo heeseen, kadibna ay la hor yimaadeen, sababtoo ah fanaaniintii hore waxaa lagu garan jiray in ay la yimaadaan wax taalanti ah ama cod ama jiliin qurux badan amaba in ay la yimaadaan wax dadka ay ku qancin karaan. Laakiin maanta way ka duwan tahay arrinkii oo wuxuu marayaa ma hadli karaysaa, haa waa heesi karaysaayo, orodoo soco, xitaa lama raadiyo abwaaniin. Sida aan malaynayana, fanka fanaaniintii hore dhan maanta waxay fanka kaga hareen inay arkeen inuusan fanka qiimo badan hadda sii lahayn. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee waqtigooda qaaliga ahna geliyey. Waa aniga oo Cabdiwahaab oo idin leh inta aan mar labaad kulmi doono, aan ku xasuusiyo, aan ku xasuusiyo, aan ku xasuusiyo mar kale: haddii aad ku cusub tahay janalka, ay tahay markii kugu horeysay ee aadna soo booqato, aqliga aan ugu soo booqatay, haddana adigoo mahadsan ha ku siiyo inaad subscribe saarto, kambaleelkana furato. Haddii aad fideogan ka heshayna inaad like saarto, siina share garayso, la wadaagto asxaabtaadii. Inta aan fideo mid la mid a kan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.